Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo muddo 16 maalmooda safar gaara ugu maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waa berigii hore ee Isniintii maanta waxa uu ku soo laabtay waddankiisa Somaliland. Madaxweyne Siilaanyo ay weheliso marwadiisa Amina Weris Sheekh Maxamuud Jirde iyo xogayihiisa gaarka ah waxaa diyaaradda siday ay soo caga dhigatay gegida diyaaradaha ee Cigaal abbaaro 6dii subaxnimo ee Isniintii maanta, waxaana si diiran garoonka ugu soo dhoweeyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, duqa caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu salaan diiran ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo salaantiisa diyaar ugu ahaa gudaha qasriga madaxtooyada.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha saad ka warhaysaan, qaliin buu galay, qaliin yaroo fudud buu ahaa, qabsin baa laga qalay. Markii maalintii laga qalayba galabnimadii waa hudheelkiisu joogay. Isla maalintaa la qalay galabnimadeediiba wuxuu la kulmiyey madaxdii Imaaraadka ka mid ahayd oo aad aragteen. Madaxweynuhu alxamdulilah aad iyo aad buu caafimaad qabaa, caafimaadkiisuna waa taam. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waan uga mahadnaqaynaa sida iimaanka yacni mudan. Dad waxaanu nahay runtii aad iyo aad moogtay isugu tiirsan oo isu damqada. Siday madaxweynaha ugu caafimaadkiisa ugu baryayeen inuu Ilahay caafimaad taama siiyo, aad iyo aad baanu maxaan ku dhahdaa ayaan uga mahadnaqaynaa. Madaxweyneheenina wuu caafimaad qabaa, waanu inala joogaa, hawshiisii qaranna wuu haystaa, alxamdulillah, wax Ilahay loogu mahadnaqo.
Inkastoo aanu warbaahinta la hadal madaxweynuhu, haddana imaatankiisu waxa uu ku soo beegmayaa xilli inta badan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumaddiisu ay ka maqan yihiin xafiisyadooda, iyadoo qaybo ka mida ay ku sugan yihiin waddamo dibadda ah, halka qaar kalena ay ku sugan yihiin magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ololaha xisbiga Kulmiye dartii. Iyadoo weli lagu guda jiro 10kii maalmood ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu wasaaradaha amar ku siiyey inay soo gudbiyaan waxqabadkoodii laga soo bilaabo bishii Julay 2010kii oo ah xilligii madaxweyne Siilaanyo uu talada dalka qabtay ilaa bishan dhammaatay ee Ogost 2017-ka. Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.